Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xubnaha ama xildhibaanada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay wax u wado, ayaa maanta waxay kulan ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka, iyada oo halkaasi wax ka beddel looga sameeyey qodobo ka mid ah dastuurka, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan, oo asagu shir guddoon ka ahaa kulanka labada aqal, maadaama oo labadii guddoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe ay maqnaayeen. Goobta waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan iyo weliba Timcadde oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare. Warbaahinta ayaa loo diiday in gebi ahaanba ay ka qayb gasho kulanka maanta, iyada oo warbaahintu ay bannaan joog ka ahayd. Weliba la sheegahayo in warbaahinta lagu amray in aysan ka hadlin arrimaha la xidhiidha kulanka baarlamaanka oo aysan markaasi soo qaadan karin waxyaabihii ama soo gaadhay amaba xildhibaanadii markaasi loo diiday ee ayagu in ay ka qayb galaan laga hor istaagay shirka. 19 xildhibaan oo maalinimadii shalayto liista lagu soo saaray, islamarkaasina la sheegay in gebi ahaanba kulamada baarlamaanka aysan ka qaybgeli doonin ilaa iyo wakhtiga baarlamaanka uu ka xidhmayo. Marka laga yimaado xildhibaano kale oo ayagu liistada aan ku jirin ayaa maanta loo diiday in ay kulanka ka qayb galaan. Xildhibaano ayaa laga celiyey bannaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada bannaanka laga celiyey ayaa waxa uu sheegay in 9 jekboynti ay mareen oo lagu baadhahayo oo keliya xildhibaanada, ayaga oo markaasi wax walba laga fiirinhayo, kadibna xildhibaanada qaarkood loo diidahayo in ay halkaasi dhaafaan, iyada oo xildhibaanadu aysan ciidamada dowladda aysan waxba odhan karin, waxna ka qaban karin, ciidamadana amar lagu siiyey, aysanna ahayn hal jekboynti oo keliya ama hal goob oo keliya. Xataa haddii ay xildhibaanadu la dagaalamaan kuwaas oo xoog ay ku soo dhaafaan, tiro kaloo aad u badan oo jekboyntiyo ayaa ka horreysa, islamarkaana ma jiro xildhibaan ku guulaysan kara in uu gaadho xarunta shirka uu ka socdo, maadaama oo ciidamada booliska ee waddada dhexda taagan ay aad u badan yihiin, oo haddii kuwan aad ka dhaqaaqdo kuwo kale aadan ka dhaqaaqi karin oo aadan ka gudbi karin. Qodobada markaasi ugu muhiimsan ee wax laga bedelahayo marka ay noqoto dhinaca doorashooyinka, iyada oo horay wax looga soo bedelay oo afartii cutub ee hore ee ay baarlamaanku wax ka bedeleen, madaxweynaha muddaxileedkiisa laga dhigay marka ugu horreysa 5 sano. Marka labaadna waxaa laga dhigay in madaxweynaha ay dooran hayaan shacabka, oo yacni doorasho qof iyo coda lagu soo dooran hayo. Labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyagana waxaa soo dooran haya bay dhaheen shacabka, oo doorasho qof iyo coda ayaa lagu soo dooran. Waxaa kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaa laga bedelay magacii oo waxaa loo bixiyey hogaamiyayaal. Marka hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa maamul goboleedka waxaa isagana soo dooranhaya ayay dhaheen shacabka. Haddase waxa uu leeyahay mid ka mid a xildhibaanada oo akhrinhaya waxa la soo diyaariyey, arrintaas dib ayaanu celinay, waxayna noqon kartaa in madaxweynaha ay soo doortaan labada aqal ee baarlamaanka, halka hogaamiyaha iyo ku-xigeenka ayagana ay soo dooranhayaan baarlamaanka. Waxaa kale oo uu sheegay in golaha deegaanka ayaga ay shacabku soo dooran doonaan. Xildhibaanada ayagu taabacsan dowladda ayaa halkaasi maanta waxay ku yeesheen dood, sida warbaahinta dowladdu ay baahisay, waxaana la sheegay in wax ka beddelka dastuurka halkaasi looga hadlay, gaar ahaana cutubka afraad qodobadiisa 49aad iyo 50aad iyo weliba 54aad ayaa la sheegay in ay xildhibaanadu maanta ka doodeen ayna wax ka beddel ku sameeyeen, iyada oo shirguddoonka Mudane Cali Shacbaan u sheegay in ay sii socon doonto wax ka beddelka dastuurka oo hawshu ay sidaasi ku sii socon doonto. Dowladda ayaa xoog adeegsatay, iyada oo markaasi sheegtay in aan la baajin doonin ama dib loo dhigi doonin wax ka beddelka dastuurka. Afar cutub oo hore ayaa horay wax looga soo bedelay, haddana shan cutub ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in wax ka beddel lagu sameeyo. Madaxweynaha iyo dowladda waxaa lagu eedaynhayaa in wax ka beddelka cutubyadii hore iyo cutubyadanba sababta wax looga beddelahaya ugu badani ay tahay in lala ekaysiinhayo sida madaxweynuhu uu doonahayo in doorashadu ay u dhacdo iyo sida uu doonahayo in uu dalka uu ku sii hogaamiyo, iyada oo la isku soo celcelinhayo oo meelihii wax adadkaynhayay qofka madaxweyne. Ilaan dastuurka marka la qorahayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo cid kale midna laguma dheerarinin.
Dastuur madaxweynaha muddaxileedkiisu waa intaa, xildhibaanka muddaxileedkiisu waa intaas, qodob hebel waa sidaas yay ahayd. Marka madaxweynaha markaasi jooga si uu isugu dheereeriyo ayaa ay ku eedeynhayaan xildhibaanadu in wax looga bedelahayo oo qodob kasta oo markaasi madaxweynaha xilkiisa iyo shaqadiisa ku saabsanaa ayaa inta ugu badan ee wax laga bedelahaya ah. Xildhibaanada ayagu dowladda taageersan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay maanta ku guulaysteen ayna wax badan ka sameeyeen arrinta la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka, ayna sii socon doonaan. Xildhibaanadii ayagu laga reebay ayaa waxay u muuqdaan in laga guulaystay oo buuq dambe aysan samayn karin, inkastoo maantadan lafteeda warbaahintu bannaanka ay ka joogtay oo xildhibaanadii meesha galay qaarkood buuq ay sameeyeen oo buuqa la arkaya ilaa iyo gacanka hadal. Haddana wixii oo dhan maadaamayna warbaahin shoogin hoos ayaa loo damiyey, waana dee xildhibaano tiro yar bay kolley ahaayeen ama waa la saaray, kolley waa laga rayey. Marka xildhibaanada qaarkood meelaha ayay ka hadlahayaan waa kuwa ayagu ka soo horjeeda dastuurka. Arrintani horta waa mid aad u adag. Waxaa jira khilaaf xooggan oo inta ugu badan salka ku haya wax ka beddelka dastuurka heshiiska lagu ahaa. Si kasta oo ay la isu haystaba, dastuurkan ma ahayn waxyaabaha la isku haysto mid ka mid ah. Hadda Puntland iyo Jubbaland waxyaabahay aad uga hadlayaan iyo mucaaradka Sheekh Shariif hogaaminhayo waa wax ka beddelka dastuurka. Afartii cutub ee horey loo soo bedelay ayaa la isku haystaa, ayada oo tii kulamo in laga yeesho la doonayo ayaa madaxweynihii uu qorsheeyey in haddana shan kale wax laga bedelo. Dad badan waxay u qabaan in Madaxweyne Xasan uu doonahayo in uu xoog adeegsado oo sida asagu markaasi la quman uu hawsha u sii wado oo aan laga raadinin wax isfahama mucaaradka iyo maamul goboleedyada dowladda ka soo horjeeda. Xildhibaanada ayagu dowladda taageersan ee garab istaagay islamarkaana maanta hawshaasi waday oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in ay guul ballaadhan gaadheen, waxaana ka mid ahayd Xildhibaan Gobson iyo xildhibaano kale oo badan oo hadlay. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ay ka bilaabanayso, inaan halkan ka bilaabanayso dooda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib-u-eegista iyo hirgelin dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto 26, 2025. Soo jeedinta wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad oo horay u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maarso 30keedii 2024. Saad ogtihiinba, cutubyadii la ansixiyey waxaan ka baranay waxyaalo badan. Mudana guddoomiye, qodobadan hoos ku xusan waxay saameyn ku lahaayeen cutubyada hadda idin soo gudbiyey oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee dastuurka 2012. Qodobada waxa laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadla ay ku ansixiseenba, hay'adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabka soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabka soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiilada ay soo dooranayaan, hay'adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta hadda ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan, meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedyada waxaa dooranaya la soo jeediyey golahooda wakiilada sida ku cad qodobka 69aad faqradiisa koowaad. Sidoo kale golaha deegaanka iyo duqa magaalada waxaa la soo jeediyey duqa magaalada inay dooranayaan golaha wakiilada ay dooranayaan. Maanta la rabaa inaad doodaas qodobka 49aad doodiisa aad halkaas aad ka sii bilowdaan ayadoo faahfaahsan bay waxay ku qoran tahay qodobada hadda aan sheegay ee kala ah cutubka toddobaad qodobkiisa 114aad iyo cutubka lixaad 96 iyo sidoo kale cutubka sideedaad 128 faqradiisa koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale inaan halkaa idinkula wadaagno qodobka 50aad iskabeddelka ku yimid. Waxay noqotay in markii hore waxaa isku xirnaa doorashada golaha hoose iyo doorashooyinka heer federaal golayaasha kale. Hadda waa la kala furay oo waxay noqotay muddada howlaha sida tooska loo dooranayo inay tahay 5 sano. Qodobka u dambeeya waa 54, waa tartanka xisbiyada siyaasadeed. Ayadana waxaa la yidhi saddexdii xisbi baa ku ansixiseen. Waxaa la soo jeediyey soo jeedinta ku taalla in 10% ururkii ka hela xubnaha labada aqol doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu la soo jeeday aan leeyahay, madaxweynuhu inuu shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara, halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran karaa madaxweynaha, ra-isul wasaaraha waxaa xil ka qaadi karaa madaxweynaha xil ka qaadi karaan. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyey inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Siciid Cooke uu sheegay, waxaa halkan cutubyadayna hor yaalla ay asal ama sal u ah saddex arrimood: la tashiyada dadweynaha iyo hayadaha dowladda, sidoo kale cilmibaarisyo la sameeyey iyo sidoo kale heshiisyada la galay oo golaha wadatashiga qaran uu galay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa hortiina keennay, sida uu sheegay Senator Siciid, dibeegista, dibhabeynta ama dibeegista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad iyo sidoo kale qodobadii haddaan xusay 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad. Cutubyadan waa tiirarka dowladnimada, waana wuxuuna mid walba abbaarayaa nidaamka federaalka, awoodda xildejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan labada guddi xubnahooda oo shaqo aad weyn soo qabtay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taladooda halkan lagu soo daray. Waa mahadsantihiin. Qodobada laga doodayo cutubka afaraad maanta waa qodobadaas. Waxaad kaloo haysataan, waxaa haysataan nuquladii, sidoo kale waxaad ku haysataa electronic ku haysataa. Waa mahadsantihiin.
Dastuurka afar cutub hore la soo ansixiyey. Dadkii shalay gacanta u taagay ee dastuurka aaminsanaa maanta waa kuwa martay noo taagan. Sharciyan nin walaba siyaasi ah oo imaado dalkan oo musharax madaxweyneah wuxuu ku doodaa dastuur baan dhamaystiraya. 4 sano ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, qaar ka mida jooga maanta oo ku doodaya dastuurkaan dhamaystiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka yahay, uu mas-uul ka yahay inuu dastuurka dhammaystiro. Saaxiibayaal, aragti siyaasadeed iyo dood saxan iyo caqli fayow oo caafimaad qabaa wax lagu doodaa. Nin miis garaacaya, nin wax foodhinaya, waxaan u aqaanaa fuigu kaa wada badan baa layidhi. Ama siidhi soo qaata ama wax kale soo qaata, dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada aragtidaada jiib. Dalkani waan soo dhawaynayaa dastuurka qodobkiisa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ra-iisul wasaaruhu isagu magacaabo awoodi leeyahay. Waan soo dhawaynaya qodobkaas. Maanta waa mabaadii guud. Dalkan loo istaagi maayo, waa loo soconayaa, waa la shaqaynayaa, nidaam dastuuriyaa lagu dhammaynayaa, dastuurka waa la dhammaystirayaa. Dalkii dadku ha noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baabahaygiisa Xasan Sheekh Maxamuud aad ku sheegaysaana, dalkan iyo dadka isaga kooba Ilaahay isaga ugu soo diro mas-uulkaya. Raalliyaahada allama yahay, allahayahay waa raalliyaada dalkii dadka raalliyahaada. Hoggaansa laguma noqdo, oohin laguma noqdo. Cabdiraxmaan Shukur waa daashay, odayaasha waaweynka masaakiinta saa kala soo diray waa daaleen. Saaxiibada kale biyaha hala siiyo, hala nasto. Dastuurka dhamaystirkiisaan wadaynaa. Dalku waa guulaysta. Ciidamada qaranka haysta ee booliska dhex taagana waa guulaysateen, waa badbaadsateen, cirtigiinaad badbaadiseen, sharaftiinaad badbaadiseen. Waxa kastoo hor istaaga dowladnimadana waan iska celinaynaa.
Guddoonka sharafta leh iyo howlwadeennada Aan u mahad celiyo lan wadaago asxaabtii iga horreysay, guddigii hawshaan qiimaha iyo qaayaha leh soo qabtay, wakhtiga dheerna ku soo bixiyey. Waxa meesha hadda ka dhacaya oo firimbi oo sawaxanana waa calaamadaha dimuqraadiyadda iyo xornimada, waana sidaasoo loo baahan yahay baarlamaanna sidaasu ku shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Codsigayguna waa firimbiga in laii badiyo, laakiin tugta kale laiga daayo. Haddaan taas uga baxo, qodobo badan oo halkan igu xusnaa xildhibaankii iga horreeyey ayaa wax ka tilmaamay. Marka si aan waktiga u beekhaamiyo, waxaan toos u aadayaa qodobo aan la xusin oo iigu jiray, anoo u dhaafaya wixii la xusay xildhibaanadii xildhibaankii iga horreeyay hadda oo wax badan arrimahaas ka hadlay. Qodobka 54aad, qodobkiisa muxuu ahaa, farqadiisa koowaad ayay ku xusan tahay 10% inay noqdaan u gudbaan xisbi ururka hela. Nambarkaasu aad iyo aad ayuu u culus una badan yahay. Waxay ila tahay in laga dhigo meeshaas 5%. Sababtaan u leeyahayna waxa waaye, haddii boqolleyda loo noqdo, waxaa imaanaysaa ilaa 13 ilaa 15 xildhibaan. Xisbigii ku guulaysta tiro intaas leegna ururka ku guulaysta uu mudan yahay inuu xisbi qaran noqdo. Marka qodobkaas waxaan aaminsanaha bal meeshaas in dib loogu noqdo oo laga yareeyo 10%-ka, maadaama waxay noqonaysaa 33 iyo wax u dhigma oo aad u badan, oo ay dhici karto inay aad u adkaato inay xisbiyo badanba helaan, oo xisbiyadu ay 29 iyo qaarkood badankooda helaan, oo hadhowta halkaas iyadana ay cilad kale nooga timaado. Marka in xoogaa xariga loo dheereeyo ayaan muxuu ahaa soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa qodobadii aynu ku ansixinnay shirkii hore ee muxuu ahaa hadda la xusay, sida awood ka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo doorashada madaxweynaha, howlahaasoo dhan in loo celiyey sidii ay ahayd oo ahayd awoodaha golaha shacabka ama baarlamaanku leeyahay, hadhowto ha kala yeeshaan meelaha qaarkood, sida xukuumadda ansixinteeda oo golaha shacabka maxaa khusuusiyaadkeeda ay ka mid tahay. Waxaan ugu dambayntii soo jeedin lahaa ayadana meesha oo madaxweyneyaasha isteedyada ama goboleedyada ee ku xusan hogaamiyaasha, hogaamiyaha xoogaa marar badan waxaa ka dhacda kelmad lala xiriirin karo taariikh madow oo aan soo marnay dalkeenna, sida hogaamiye muxuu aha hogaamiye kooxeed oo kale. Marka haddii lala kaashan karo akademiyaha fanka iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliya oo hadalkaas kelmad ka wanaagsan loo heli karo, muujinaysana muxuu ahaa hogaamiyaha laakiin aan madaxweynaha ahayn, in la raadiyo, sida hormoodka stateka oo kale, sida muxuu ahaa haagaha oo kale, iyo sida dadka murtida leh ayaa heli kara. Waxaynu leenahay akademiyo takhasuska noocaas inoo leh. Bal kelimadaas way fiican tahay, laakiin taariikh xun baa loola xiriiriyahay. Haddii aynu kelmad kale oo ka macaan heli karno guddiga, taasna waxaan kula talin lahaa inay ku noqdaan. Haddaan intaas idhaahdo, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, inta sida fiican oo degan ii dhegeysatay iyo inta firimbiga ii yeerisada, waa mahadsantihiin.
Waxaa maantayta u hambalyaynayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, golaha oo gartay dastuur la ansixin waayey muddo intuu dalkan dib u dhis ku jiray 20 sano ah. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan hor taaganahay, ka mid ahay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad, kaas oo maanta dhammaystiraya dastuur weligii la dhammaystiri waaye. Waxaa u hambalyaynayaa hoggaankii gartay, waxaa u hambalyaynayaa guddoonkii gartay, waxaa u hambalyaynayaa Soomaalida garatay maanta dalkeenna inuu dastuurkiisa dhammaystirmo. Waxaa sharaf ii ah hoggaanka dalka maanta haya in aanan gacmo iyo lugo haddii la qabto Danta qaranka Soomaaliya uunan cidna u aabayeelaynin inuu hore u wado. Waxaa sharaf ah in gacmo shisheeyo dalkan dastuurkiisa in loo gacan hayo inay noqoto inaysan suurtogeli karin. Madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka waa 70 jiro ogaaday dalkan maantayto inuu u socdo waddo keliya, waddadaas oo ah waddada horumarka. Waxaan rabaa sidoo kale baarlamaanka hoggaankiisa inaan boogaadiyo qaabka hannaanka inta la isdilo, la isdagaalo, haddana laga doodayo dastuurkii. In maanta cid dagaalamaysa aysan jirin, amnigeennana baarlamaankana waxgarad noqday, uu fahmay dalkan inuu u baahan yahay horu socod. Cidda diidaysa maantayta in baarlamaanka uuna shaqayn maxay rabtaa? Cidda diidaysa maanta in dastuurka kumeelgaarka la joojiyo maxay rabtaa? Cidda diidaysa dalkan inuu hore u socdo maxay rabaan? Maalin kasta cycle siyaasadeed aan dhammaanaynin oo aan shacabka gaarin in lagu jiro. Dalkan waxaa laga qabtay doorasho qof iyo codod gobolka Banaadir. Waxaa la qabtay oo imaaday hoggaan. Waxaa dhacay in la helay hoggaan shacabka ay doorteen. Ma waxaasaa laga xun yahay? Maanta waxaa sharaf u ah qaranka Soomaaliya inaad ka mid tihiin baarlamaankii sheeganaya dastuurka Soomaaliya dhamaystiray. Dastuurkan ma aha dastuur annaga aan leenahay keliya, waa dastuur shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waa dastuur qof walba aragtidiisa uu keenay halkan. Waa dastuur aad arkaysaan mucaaradka inay maanta mikrofonka baarlamaanka dhahayaan waxaan wax jira maaha. Waa hannaan dimuqraadiyadeed aan weligeed la arkin. Yaanan been laysku sheegin. Hoggaan adag oo aanan dhegta iyo meesha u socda ka leexanaynin ayaa dalka hoggaamiya. Ama aan ku dabafeenno ama aan la nimaanno mashruuc ama qaanuun ama hay'ad ama waddo saxa oo qoran oo dalkan ka wanaagsan waxa aan wadno ama haynaa. Ma firimbi ayaa la rabaa in baarlamaanka lagu haysto? Ma waxaa la rabaa afar wiil inay 150-ka ama 200 meeshaan fadhiso loo afduubo? Waa mahadsantihiin guddoomiye, shaqo fiican ayaa wadaan, waa idiin hambalyanaya, hambalyaa idin leeyahay. Constitutionka waa marinaynaa, ciddii diidanna microfonkan ha imaado, ha ka hadasho. Ciddii wadata hadal ka duwan hadalka aan wadno ha la timaado microfonka, ha sheegto. Ma dastuur ilaa iyo Soomaaliya dayax u kaadi ha dhamaystirtee, dastuur ilaa iyo dibadda shacabka Soomaaliyeed ay ka hadlayaan ayaa haynaa. Wixii fikrada, wixii maskaxa aanan ahayn qalalaaso, aanan ahayn dagaal, oo aanan ahayn dil, oo aanan ahayn fowday baarlamaanka, war hala yimaado miiskan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Guddoonka labada gole aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida sharafta leh, quruxda badan ay u daadihinayaan barnaamijkeenna maanta. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibadayda oo dimuqraadiyadda muujinayana, waa ku mahadsan tihiin. Dimuqraadiyadda waa loo baahan yahay, inkastoo aad daasheen oo aan jeclaan lahaa naftiina inaa u naxdaan intaa wixii ka dambeeya. Maxaa yeelay hawsha anaa soo qaban jiray oo idinkaaga horreeyey, waa lagu daalaa waana dhib badanta, mana wadi kartiine, laakiin ummadda unbaad isku ceebaynaysiin. Dad waaweynna waa tihiin, hoogaa yar bahashi inaad qaboojisaana fiicnaan lahayd. Intaa ka bacdi waxaan aad ugu faraxsanahay maanta sida quruxda badan ay dooda ku bilaabatay una socoto laga bilaabo saaka subaxii ilaa hadda. Waxaan leeyahay golaha labada gole aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa uguna hambalyaynayaa guddoonka labada guddi, guddiga madax bannaan dib u eegis dastuurka iyo guddiga la socodkaba, iyo xubnaha guddiyadaasba shaqada fiican oo quruxda badan ay soo qabteen. Waxaan leeyahay hore u sii socda, idama arqaladayn karaan shan qofood. Waxaan aad aad ugu xumahay maanta inay ku soo hareen shan qofood saaxiibaday. Waxaan leeyahay maalinta ku xigta shantaasna waa la ganaaxi doonaa, Kadib haddee maalinta ku xigto jawiga si fiican buu u deganaan doonaa insha Allahu tacaala. Shantiina intaad dadaali kartaan waa dadaasheen, intaad tusi kartaan dadkii idin soo dirayna waa tuseen, intaas inaad iskaga gaabsataana fiicnaan lahayd. Qodobadan quruxda badan oo maanta la soo dhigay oo cutubkii afraad lagu soo noqdayna waa aad baan u soo dhowaynayaa. Muhiimaddu waxaa waaye in dastuurkii uu noo furmay, dooddiisa ay si rasmi ah ugu furantay golaha shacabka xaruntooda, maxay xarunta golaha shacabka ayna socoto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan ay ku dhammaan doonto. Dastuurka dhammaystirkiisa waa waajib dastuuri oo qaran waay, waxaana laga rabaa inay dhammaystiraan labada gole ayaa mas'uuliyaddoodii tahay qaran. Cid kaloo looga heebaysanaya ma jirto, wayna dhammaystiri doonaan. Meesha hadda uu maraayana shantaa cutub kadib afar cutubaa hartay, shantan cutubna waa la dhammayn doonaa. Si qurux badan ayaa wada tashi loo geliyey, Soomaali oo dhan waa lagala soo tashtay, waana la wada ogyahay. Baarlamaankii sagaalaad ilaa haddaa la waday, si qurux badanna way ku dhammaan doontaa. Kadibna afar cutub ayaa hartay, afartaa cutubna waa la dhammayn doonaa. Dastuurkii dhammaystiran ayaan sugaynaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana inta tabartiin ood rafan kartiin waa rafateen, asxaabay, bahashaas ku daalinina iska soo kooba. Aad baad u mahadsantihiin.
Guddoonka sharafta leh, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, sanatarada iyo xildhibaanada dhammaan gudaha labada aqal ee sharafta badan, mas'uuliyiinta ka socoto golayaasha ama guddiyada dastuurka, marti sharafka kale, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, warkaan dhihi lahaa horey baa loo yiri oo intaygu fikirkaa intay tiri aan la qabaa, anoo soo koobaya waqtigan ka faa'iidaysanaya. Waxaan rabaa marka ugu horreyso hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo guddoonka sharafta leh sida habsamida ah uu ku wado iyo xasiloonida ah oo runtii waafaqsan xeeroosaadka baarlamaanka labadiisa aqalba ayaan soo dhowaynayaa. Tan kale waxaan rabaa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo guddiga dastuurka, laba guddiyada ka shaqaynaya dastuurka oo ah dhammaystirkiisa, guddiyada dastuurka oo labada gole iyo ka madaxa bannaanba, iyo dhammaan inta ay kaashadeen oo muxuu ahayto ee ka shaqaynaya wax ka beddelka howlaha socday ee dastuurka. Tan kale waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo dimuqraadiyadda ka jirta baarlamaankeenna oo runtii u dhiganta kuwa adduunka, sida kan Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka iyo saas oo kale, oo muxuu ahayto runtii muxuu ahayto ragga walaalaheena ama mas'uuliyiinta yacni runtii waxay diidayeen ay muujin karayaan si dimuqraadi ah, taasna ay socoto, hawshana ay socoto, ayagana ay muujinayaan shucuurtooda. Tan kale anoo soo koobaya waxaan rabaa in waxaan u xil saarannahay haddaan nahay xildhibaanadeenna labada gole, waxaan mas'uuliyadda gafuusho ama ugu horraysa waxay ahayd ama aan u dhaarannayba waxay ahayd ka shaqaynta dastuurka wax ka beddelkiisa iyo dhammaystirkiisa. Maanta hawsha socotana waa hawshaas oo runtii loo dhaqaaqay oo intaa soo socotay ilaa baarlamaankii sagaaleed. Waxaan jeclaan lahaa walaalahay xildhibaanada kolleegayaashayda ah, sidii horeyba loo sheegay, inay runtii ayagoo yacni muujinaya shucuurtooda ay ku muujiyaan awoodda codka ay leeyihiin iyo muxuu ahay xasaanadda ay leeyihiin ay ku gudbin karayaan fikir kasta ay qabaan ay ku wajahaan arrintan maanta loo joogo ee dastuurka. Waxaan u soo qaadanayaa misaal, waxaan u soo qaadanayaa maxaa yeele horta lacagtaan qaadanaynay, mishaarkaan qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa inaan ka shaqayno howlaha ku wajahan sida dastuurka oo kale iyo waxyaabaha kale ee shuruucda ku wajahan. Haddii aan yacni taas aanu fulin, waxaan qaadanayno, lacagtaan qaadanayno baatilay noqonaysaa, xaqna ma noqonayso. Taas waxaan rabaa inaad ku sheegno. Midda kale oo u dambaysa waxaan rabaa, mudane guddoomiye,
Arrinta dastuurka yani waxaa masaal u soo qaadanayaa aayaantii hore laga doodaayey, waa tii la keenay wax ka beddelka marka lagu hadlaayey qodobadii dastuurka ee 49aad, 50aad iyo 54aad. Waa ognahay markii la keenay doodii lasoo dhexdhigay, waxaa yani runtii fikirkii laga dhiibtay oo saanoo kale looga dhiibtay ayaa wax ka bedelay markii madaxweynaha iyo muxuaha samatabbixinta saarkeenna. Waxaa saldhig u ahaa fikirkii inta ka ambaxo yani laga bedelay oo saan oo kale maanta looga jeediyey. Taasa idinkana wax ku bedeli karaysaa, waana soo dhoweynayaa inay wax ka bedelmi doonaan, muxuu ahayto waa rajaynaya. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii, mudane guddoomiye, anoo ku dheeraaday, inaan soo dhoweynaayo oon taageerayno oo rabno weliba inaan si yani runtii fikirkeynii oo mirihiisii noo soo noqday inaan taageerno wax ka beddelka kooban ee ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 51aad ee cutubka afaraad ee dastuurka, oo maanta runtii wax weyn ah, maxaa yeelay waa fikirkeennii oo gadmay, waa fikirkeennii oo runtii jidkii loo baahnaa maray. Taas waxaan soo dhoweynayaa, aad u soo dhaweyn, waxaan rajaynaya inay la soo dhoweeyaan walaalahayga hadda hortayda jooga. Ugu dambayntii, qodobada kale ee dastuurka ee dhimanaa uu soo xiraayo, ugu dambayntii qodobada hartayna waxaan rabaa saasoo kale inaan anigoo ka doodnay oo fikirkeenna gelinay inaan wax ka bedel haddii loo baahday wax ka bedel. Aad iyo aad mudana mar kale hambalyo, hambalyo, bogaadin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.